Keeno magaciisa caadiga ugu yeedhi maayo, laakiin magacu waa yabu bixiyaan ugu yeedhayaa, waa Isku Filan.
Iska filan. Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi, Mustar Isku Filan.
Zaynabey, ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani aan iskiin baro hore, anigii Mushtaaqun buu nagu soo hagaagi jiraye.
Maya, barnaamijka iyo waynu ku kulannay adigoo mar dameer wada, mar kale adigoo magaaladii soo galay. Warkaagu iguma seegana. Maantana shandad baa seeta, waxaan wanaya dalkaba inaad ka baxaysee, bal aan ku soo dhaweeyo.
Cabdiqani.
Mustar Isku Filan.
Isku filan, isku filane.
Cabdiqani, Cabdiqani, Zaynab ma istaqaanaan?
Zainab dee TV-ga maniga daawan, TV ma TV maydaan lahayn ya.
Maya, barnaamijka laftiisa ayaynu ku kulannayba.
Ah, okay, waay waay.
Cabdiqanow, wixii kala garano Zaynab sheegto horeba kuula kulantay. Shandad waa sidataa, cishada hore waxaad nagu tiri adeegii baan sideenaaye, maanta waxaad sidataa?
Maanta waxaa ku jira bugaagtii ardayda iyo waxaa macallin baan maanta aaminsanti, ma garat?
Bad baad geliya, soco.
Kul waan ku soo dhaweynaa, qaada mikrofoonkaagana Oo aan ku sii dhaweeyey.
Mad raaci wala baqayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta majaajiladan maanta wada waxay ku saabsan tahay waa anigii qurbaha tegay magsooti. Marka markaan soo noqday ayay ku saabsan tahay shaqooyin badan oon helo oo waddanka deelo shaqa lagama waaye, shaqooyin badan oo helay bay ku saabsan tahay. Waxa dhacday waa tii laysoo dhaweeyey. Markaan xaafadda yimi ayaan ugu yimi islaamo miidhan, dad miidhan oo muday oo moodaya inaan lacag wataan uguyo. Alla, inankii baa soo degay, talow dirac muu ii wadaa, alla talow cadarkii muu ii wadaa, oo wada leh oo islaamiina buraanbur ii wada qaadayaan. Cabdiqani waa dowlado wadabiyo rasaas, ninkii doontana dacar buu waraabiyaa, nama beentayba allayleemaya, dhiiggaa ikacay ikacay. Sidaasaan u ego, war waxay dadka show lacag bay rabaan oo dee dadka qurbaha mooda waxay moodaan ka imaadaa inuu lacag wato. Markaasaan anada meesha shaqa usoo doonto Somaliland oo shaqa lagama waaye. Macallinimaan helay, macallin baan noqdo, xisaabtaan dhigi jiray iskuul meelahana. Markaa ardaydii baan usoo galo, ardayey waxaan idhi macallin baan imika, ardayey ku soo dhawaada xiisadeennii xisaabta ahayd baan idhi. Waaye macallin, soo dhawowo. Markaasaan idhi isku dhufashadaan ka bilaabaynaa. Inan yar oo lagu dhuftay laba midhoo dacasa waa dhoore, equal dhoore, waxaa lagu dilay ayuu qabaa. Ardayey, waxa kale oo egas lagu raadinayaa daawadayaasha marka lagu saleeyo macallinka abusi, wariyayaasha jajab ahaan macal guddida, waxay soo baxaysaa Got Talent. Ardayey, waa inaad ardayey Got Talent bay soo baxaysaa. Waryaa, waxay mobilkaas bax bax, istaag, bax waryaa, waalidkaa nagu yeedh khashin yar. Markaasaan Got Talent anigoo marinayo casharkii xiisaddii marinaya baan macalimadda iga soo horbaxdo. Macalimadda ii timi, iyaduna juqraafiga dhigtaa. Macallin, xiisadda way kaa dhamatay, soo baxa. Dee alla inuu annan dee habeen jacayl baan dhasho. Markaasaan iska jeclaaday macalimaddii. Markaasaan ku idhi waan ku jeclahay. Markaasay igu tiri waar mad jecesha? Haa. Waa halkii ba iga qaato. Maamulihii baa arkay anagoo inantii jacaylkii iska waraysanno le waan ku jeclahay, hagaan kugu tuma arooska ma Imperial baan kugu tuma anagoo leh ayuunbu igu soo baxay maamulihii iskuulku. Waryaa, maxaad qabanaysaano? Shaqadii bartii baa laigaga yeeri. Dee waa Somaliland, ma shaqa laga waaya? Askarinimaan noq askar baan askari baan noqdayba. Goortaan ka sheekeynaya hadda waa 1999-kii bishii sagaalaad sagaalkeedii, saacaddu marka ahayd 9-kii iyo 9 mirir iyo 9 sikin, ma garat? Annagoo ah sagaal guuto ayaana loo diray meel 9000 oo mayl jirta. Oo haddaan dee iminka idinka sheekeeyo ay idinka soo hadhaysa sagaal qof. Haddaan iminka idinka sheekeeyo sagaal qof baa idinka soo hadhaysaa, intiina kale sagaal sagaal baad uga boodaysaan daaqadaha sagaalka haddaan meeg. Marka in yar baan idinka sheekaynayaa. Annagoo oo Carmo dhufays ku karsanayno, abaanduulaha iyagii cawaando darteed intuu jiingad cunay garaayad ku findhiclanaya ayaa qolo gaalaa baana soo weerartay. Faya faya, anna waan u kacay. Markaasaan qorigayga qaato, xabadii baan kaga wada tuura. Mid gaalaas kugu soo baxno. Markaasaan xabad la dhacay, dhul dhul dhul. Kristaan buu ahaaye. Markaasuu ashaatay, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah. Markaasaan ka daayay qorigii. Deeto dhaawicii markii la kala qaadqaadanayay, inan neera soo Soomaaliyadoo iyaduna dhakhtarada oo dhaawicii kala gurguraysaan jeclaaday. Dee beentay baad moodaysaan malaa. Inantii baan jeclaaday. Markaasay igu tiri waaye ii gabay, dee haddaad jeceshahay ii gabay. Shaablaha neeraska waxay ka helaan gabayada. Waan u gabay. Markaasaan idhi hoyaalay, gabayga way igu dambaysaaye, Annaa caawo kalaan maraq ka saaraya. Haddaad baasto jeceshahay garowgu waa lama huraane. Bigayskiyo caddayskaad jeceshahaan kaaga darayaaye. Waa garowga. Cirka laga soo tuuriyey aniga waad i sidataaye. Ama dhulkaada ka soo furtayna yahaan waa naxnaxayaaye. Markaan intaa idhi ayaa show taliyahaygii baa imalqayo, isaguna gacan yaro ka dhaawacmato. Eris baa tahay, dariiska bixi u eriyeyba. Oo laba shaqaa layga sii eri, waa ninkayga mucjisa ay haysataa. Dee wariyaan noqday markii dambe. Wariye, shaqo wariyaa baan helay. Warkaan soo jeedinayay maalinta warkii baa lagu soo qoray. Markaasaan idhi, daawadayaasheeda indha insha bidix castahow, iminkana ku soo dhowaada warkii oo kooban oo kab lagu caseeyey. 12 laxaad oo si kootarabana ugu qayilayay xerada xero ay lahayd islaan yaroo jaarkayagii, taasoo ila xogagaale ay noo sheegeen inay kaga faa'iidaysteen idahaasi xilli ay odaygeeda xulbadu walaaqaysay islaantaasi. Balse ay islaanta ogaatay markii uu dameer sirdooni xerada dabadeeda kaga ciyey. Hayaay hayaay, qabta rrf, qabta rrf, waa dameerkii. Halkaas oo rabshada ka dhaceen, rabshadaha waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah dawarsadayaasha caanka ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Wallaahi aniga ki dawarsanayey, wallaahi alcadiim, wallaahi Soomaali inkaar, wallaahi kaasi wuxuu ahaa oromayaasha caanka ah. Warar kale naga soo gaadhaya ee kaayaga yar ee afka dheer ee warsheekooda ma aamuse uu naga soo gaadhsiiyey waddanka Faransiiska waxaa ka mid ah digaagad yar 3 jir iyo 4 jir waxay ahayd mooye ayaa ka cadhaysiisay madaxyaraha dalka Faransiiska, halkaasoo ay daaqadda ka candhuufaysay, dhalaheeduna ay shiideen. Madaxyaruhu wuxuu ku jawaabay: jufnaa naqaati kama feedheen walaa odhaqsi badhaqsi kulli fidma cinda digaaga. Ha la qabto digaagadda yar, 6 bilood ha loo jaro, ha ka soo laacdee. Haddaa wadayaal, warkii intaasuu inagaga eegyahay. Iminkana kusoo dhowaada qadar xayeysiisa habbandeeqa haweenkeedu. Qofka aad la socotiyo jacaylkaa qajilaye yuu ku qoosan xaajigu oo markaad tiraahdo gacantii afku is abbaarayeen, cunadaadu dhadhan ma lahayn, dhadhan ma lahayn cunadaadu. Markii dambe anigoo warkii wadaa baan inan wariyadan jeclaado warkayduna soo jeedisa. Allah, markaasay dee tiri waarna taxaa kuma jecelino. Markaasaan hees u qaaday, hees baan u qaaday, wayla waa isku kay adkaysee. Heestii markaan u qaaday waxaan idhi sida tan: Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii baan bilaabay, waxaan idhi: ridaa oo garaaba daaqdo, orgacuna hurdaan, sidaad caana tahay inan yahay dartaa labdilaacaya, sowmaad aha sowmaad aha sowmaanad garan. Banadiyo shaxaad waan giringirshee, anoo kugu dakhramay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran. Kii dambe ridaa oo garaaba daaqdo, horgacuna hurdaad, sidaad caana tahay inan yahay dartaa la dilaacaya, sowmaad aha sowmaad aha sowmaanad garan.
Shaxaad waan gerin girshee, bal garwaaqsa oo anoo kugu darramay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran.
Hadal male, hadal male.
Waan gartay.
Maxamedow, hadal badan miyaad karaysaa?
Dee jacaylkan shaqada erayaaban anigu diidayey, jacayl kastoo la galaba shaqaa lagaga tegaya.
Waa tay haysataba.
Laakiin maad wariyaddaa un ka daysid.
May wariyadee markii dambe waa layla jeclaa, waan qabaa iminka.
Waa sheeko dhamaatay.
Shaqadii wariyanimadii baad ku guulaysatay.
Waa ku guulaysto, maareeyahay dalacsiiyey, idinka xagga laydigeey ma kala dalacsiiyo.
Qiimeynta daawadaha leh.
Qiimeynta dib baynu isugu soo noqon doonaa ee xaggaa iyo balgudiidii Maxamedow. Hadal kari mayna, aynu isaga gudbino.
Dee majaajilo markay noqoto waa in sidaa loo raftaa amba la iska daayo.
Ama la iska daayo.
Amba la iskaba daayaba. Yuusuf Shaacir baan ku bilaabanaya anigu.
Waa koobaya anigu ee waxaan odhan lahaa Cabdiqani waa jilaa nacajab geliyey oo waxyaaba mucjisa oo hiba aan la yimi oo u hambalyeynaya.
Thanks, waa mahadsantahay adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee guddoomiye, fanaaniintu ha iska dambeeyaane, iyagu xun bay ka odhane.
Ay iska dambeeyaan fanaaniintu. Horta ninkani waxaan u malaynayaa markii uu dhashay buu bahasha la soo dhashay.
Isku filanaadaa laga hayay.
Isku filan aan u bixiyaa. Sheekadii halkaasuu inoogu samaynayaa isagoo taagan. Markaasaa jilistiisiina dee wuxuu iska yeelyeelaya maahee, qofka bini'aadanka mowta wuxuu samaynayo jilaya iyo waxaan kale Ilaahay hibada u siiyey waad kala garanaysaa. Dee marka ma laguma qosleenba hadduu isagu iska samaynayo, laakiin de waa wax iskaga abuuranoo dee markaa qasab weeye qofkuna inuu qoslo. Markaa dhammaantay waa qosolnay runtii. Waa jilaa, waa isku filane, sheekada isagaa samaysanaya, bartaasuu ku samaynayaa, imikadaasuu samaynayaa, oo waa kaa iminka idin yidhi haayoo maareeye baa indalacsiiyaan ama indalacsiiyaan. Marka waxaa la rabaa qofku hibada Ilaahay siiyey inuu on the spot wax walba ku samayn karo. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay soo kor, soo kor, soo kor baan leeyahay, soo kor.
Iminka Cabdiqani shaqadii wariyanimadii ku guulaysto, gabadhna uu ku helo, dee dalacsiintan xagga dambaan uga dhignay. Bal markaa ruun aan idhaahda haye.
Wiilkan horta anigu qofba qof baan ku xasuustaa. Wiilkan waxaan ku xasuustaa nin Gaafane lo odhan jiray, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, reer Jabuuti ahaa.
Ilaahay naxariisto.
Yacnaha wuxuu ahaa shaqsiga keligii asagoon cidina waxba la jilin keligii jili jiray majaajilada. Adiga waxaan ku leeyahay maryo dhif mooyaane keligaabaad majaajilista ahaanaysaa. Walaa islaam baanad u baahnayn, oday baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, isku filanaan kuu bixinay maalintii u horreysa. Marka aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa.
Cabdiqani, intaanan gaadhin Caabi iyo Cabdiyare, islaamu maxay kuugu buraanbureen?
Cabdiwaa dawlada waa dab iyo rasaas.
Xafiiska maad igu anaa kuu sheegiye.
Haa, waayahay, xafiiska iskaga imanaya dalacaadaada. Caabi baanu yeedhayaa. Waa intuu iminka sheegayey wayabuu lahaa halkaasuu ku abaabulayahay.
Halkaasuu ku abaabulaya.
Waynoo xafiiska.
Sheegay weeyaane horta isku filane anigu horena waan u sheegay, runtii waa masrax dhan oo buuxa. Wuxuu la mid yahay, anigu aan ka daba taga hadalkii ay run tidhiye, anigu waxaan ku qiyaasayaa nin la mid ah raggii majaajilistayaasha ahaa ee keligu intay masraxiisa soo taagaan iyagu bulshada halkaas isugu tiba qancin kara, ninkii la odhan jiray, Ilaahu naxariistee, Sarreeye. Run ahaantii waa nin hibo Ilaahay u siiyey jilista si aynu imika ka arkaynay, waana nin masraxa dushiisa ku samaysanay wax allaale wuxuu doono, jawaabtii looga baahnaana on the spot buu ku odhanayaa dee iyadoo qosol ah. Marka waxaan leeyahay isku filane hambalyaan leeyahay, hambalyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo, horena u soco baan ku leeyahay.
Okay.
Cabdiyaraynu gudbaynaa.
Waxaan u malaynayaa, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdiqani isagoo microphone sito oo majaajiliin dhashaan u malaynaya yaa.
Uu ku dhashayba.
Waxaan u malaynayaa uun isagoo microphone sita oo Majaajiliin inuu dhashay.
ayuu ku dhashay.
Waa kaa fiican, aad iyo aad aad u fiican, waanu ku mahadsan yahay, waan hambalyaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Hal su-aal baan doonayaa laakiin Maxamedow inaan weydiiyo, faamiliga ama reerka aad ka dhalatay, ehelkaaga, cid majaajilada ama fanka ama abwaanada ku shaqali ma jirtaa?
Ha, way jiraan.
Miyaad ka xasuusataa?
Ha, waan xasuustaa. Ilaahu naxariistee, waxaa abtigay ahaa Sahal Axmed.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ilaa halkaa wax su-aalah?
Su-aashiina arigidda waa naxnaxaya.
Way.
Adiguna ka daawaayay takadiskaa dadka, adiguna sidii Maxamed Mataan ka daa takadiskaa. Maxamedow dee.